Guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa fasaxay kursiga uu muranka badani ka taagnaa ee Hob 86, kaas oo uu Fahad Yaasiin ku guulaystay Axaddii lasoo dhaafay. Guddigan ayaa qoraal rasmi ah oo ay maanta soo saareen ku sheegay inay ansax yihiin lixdii kursi ee dhowaan lagu doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qoraalkan oo lama filaan ahaa ayaa sawiray sida kooxda madaxweyne Farmaajo ugu dhex jirto guddiga xallinta khilaafaadka. Kal hore waxaan baahinay war sheegayay in kooxda madaxweyne Farmaajo daraf kaga tolan tahay guddoomiyaha guddiga xallinta khilaafaadka, kaas oo dadka qaar u qaateen inuu Rooble keligiis watay. Warqaddii maanta lagu fasaxay kursiga Fahad Yaasiin waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka, Maxamed Cawil Warsame. Ninkan wuxuu ku jiray toddoba xubnood oo uu ra'iisul wasaare Rooble ku biiriyey guddiga xallinta, balse waxaa muuqata inuusan Rooble xubnaha qaar si fiican isaga aqrin. Markii uu go'aankani soo baxay oo uu si weyn ugu faafay warbaahinta gudaha, ayaa waxaa qoraalkii laga saaray bogga rasmiga ah ee guddiga xallinta khilaafaadku ku leeyahay shabakadda Facebook. Xiriir aan la samaynay xubno xoogaal u arrintan waxay sheegeen in kooxda ra'iisul wasaare Rooble culays soo saartay xubnaha aadka ugu dhow ee ku jira guddiga xallinta, taas oo buuq ka dhex abuurtay guddiga. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waa labada xubnood ee ugu muhiimsan guddigan. Waxaa la sheegay inay isku aragti ka yihiin kursiga Fahad oo ah inuu kursigaasi gudbay. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga xallinta khilaafaadku wuxuu goobjoog ka ahaa doorashadii Fahad Yaasiin ee Axaddii ka dhacday magaalada Beledweyne. Warqaddan iyo go'aanka guddigan aad ayay muhiim ugu ahaayeen dhanka Fahad. Waxaa muuqata in ra'iisul wasaare Rooble intii uu ku mashquulsanaa guddiga doorashada ee heer federaal in dhinaca xallinta la aaday oo shaqo badan laga qabsaday. Marka laga hadlaayo muhiimadda labada guddi intii aanay doorashada kursigu dhicin, waxaa muhiim ah guddiga doorashada ee heer federaal ee FIID, balse markii ay doorashadu dhacdo kadib waxaa muhiim ah guddiga xallinta khilaafaadka. Hadda kooxda Fahad Yaasiin waxay leeyihiin waxaan gaarnay guushii aan rabnay ee kursiga mar haddii uu guddiga xallintu fasaxay, laakiin kooxda ra'iisul wasaare Rooble intaas kuma hakan doonaan sida la sheegay. Kursigan wuxuu u muuqdaa inuu culays gooniya saarayo doorashada. Waxaa jira warar aan weli rasmi ahayn oo sheegaya in ra'iisul wasaare Rooble ay la soo hadleen wakiilada beesha caalamka, iyagoo ka dalbaday inaan doorashada loo carqaladaynin hal kursi dartiis. Sidoo kale wakiilada beesha caalamku waxay si weyn uga walaacsan yihiin akhbaarta la xidhiirta inuu kala jabay guddigii doorashada ee heer federaal ee FIID. Go'aanka maanta lagu fasaxay kursiga Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inuu isna kala jebiyo guddiga xallinta khilaafaadka. Mar walba oo ay xumaato wada shaqaynta guddiyadana, waxaa adkaan doonta inay doorashadu ku dhammaato si fudud. Tan iyo Axaddii lasoo dhaafay, halganka ugu badan ee ra'iisul wasaare Rooble wuxuu ahaa inaan la aqoonsan doorashada Fahad, halka Fahadna ay tamartii uga dhammaatay inuu xalaalaysto kursigiisa. 5 sano kadib in Fahad Yaasiin uu u xarbinayo in halkiisa kursi looga fuqo waxay muujinaysaa sida uu ra'iisul wasaare Rooble u dhaawacay awooddii kooxda madaxweyne Farmaajo. Si walbaba, go'aanka guddiga xalintu waa dhacay, kursigiina waa fasaxeen. Waxaase la eegayaa haddii ay go'aan kale dib ka soo saari karaan oo ay kii hore burin karaan, maadaama uu cadaadis badan ku socdo sida ay wararku sheegayaan. Maxay kula taha adiga?